Asalaamu calaykum. Weligaa waqti aada u badan oo aan loo baahnayn inuu kaa qaato ma kaa qaatay ka fikirka aad ka fikiraysa qalad aad horey u gashay noloshaada, sidii doonaba ha kaaga dhaco qaladkaas? Mararka qaar waxaanu dib u milicsanaa qaladkii aan horey u galnay si murugo iyo ciilkaambi ku dheehan yahay. Laakiin run ahaantii, yacni, qaladku ma ahan dhammaadka nolosha qofkii qaladka galay ama uu qaladku ka dhacay. Qaladku ama waxyaabaha kaa dhacaya waa cashar ama korniimo qofeed oo noloshaada kusoo biiraysa. Tusaale, haddii aad maanta qalad nafsadaada ka gashay ood nafsadaada aad geysay meel aan ku munaasab ahayn, ama aad tagtay xaalad iyo goob aan adiga kugu munaasab ahayn, taasna ay dhibaato uga imaatay nafsadaada oo nafsadaada dhaawac uu soo gaaray, mid maaragtay ha ahaado muuqdo ama gudeedba ha ahaado, dhaawac soo gaaray ood nafsadaada qaladkaas ka gashay, waxa kugu habboon eed samayn kartaa waa inaad cashar ka qaadato qaladkii kugu dhacay, xaaladii noloshii dib uma soo celin kartid. Saacaddii tagtay, sekinkii, daqiiqadii, saacaddii waxay tagay dib uma soo celin kartid. Waxa kaliya kugu habboon waxa weeyaan inaad intaad u fikirto aad tiraahdo qaladkaas baa dhacay, saas buu ku dhacay, dadkaas buu iga soo raacay, nafsadeyda xaaladaas baa loo geystay, waa cashar, ma doonayo inay dib oo dambeysa ay nolosheeda waxaas ugu dhacaan. Waad ka foojignaanaysaa. Marka weliga waxaad iska eegaysaa in xaaladaas iyo hadalkaas iyo dadkaas oo kale iyo shakhsiyadaas ama maaragtay marxaladahaas oo kale ay nolosha kusoo maraan. Sidaas oo kaleeto haddaad adigu qof qalad ka gasho, waxaad ka foojignaanaysaa inaad sidaasoo kaleeto aad qof kale qalad uga gasho. Beri baan qof qaladkaas ka galay, ma doonayo qof kale oo insaana inaan qalad noocaasa ka galo. Waxaad ka qaadanaysaa cashar iyo korniimo qofeed oo noloshaada dambe iyo waayo aragnimadaada wax kusoo kordhinaya. Laakiin ka waran haddii qaladkii aad gashay ama waxyaabihii kaa dhacay aad intaad meel u fadhiisato aad walwal iyo walbahaar iyo balaambal iyo ba iyo hoog aad la dul fadhiso meeshaas ood ka fikirto sagaashanka qaladkii dhacay, sababto maaragtay xaaladaas inaad ku laabato, saacadaas in dib lagugu soo cesho, inaad wixii saxdo, inaad maaragtay aad dadka wejiga siin karin. Qalad hadduu kaa dhaco, taas micnaheedu ma ahan qaladkii kaa dhacay inaad noloshaada aad waxba u qabsan karin. Dadka qaar waxay noloshooda iyo qiimahooda iyo qofnimadooda iyo aragtidoodaba ay ku cabiraan qaladaadkii kasoo dhacay nolosha. May, hadduu qalad kaa dhacay, aadamaad u tahay. Mar walbana waxaad ogaataa qaladka dhacaya iyo waxyaabaha aad nolosha geysanayso ciday u taalo waa adiga iyo Ilaahay subxaana watacaala. Qalad baad gashay soo maaha? Ilaahay u laabo. Qalad baad gashay soo maaha? Nafsadaada meel la fariiso, bogay qalin u qaado, nafsadaada la hadal, nafsadaada cafi. Waxaad ku tiraahdaa: nafsadaydiiyo qaladkaas baynu galnay, ama anigu aan maaragtay adiga kaa galo ama aan maaragtay cid kale ka galee, qaladkaas baan galnay ama qalad baana laga galay, aadan u qalmin adigu xaaladaas, aadan nafsadeydii u qalmin. Waxaan kaa raaligelinayaa nafsadeydii ee qaladkaas. Haddaad adigu qaladka gashay ood qof kale ka gashayn, waan kaa cafiyay. Haddaad adigu maaragtay aad iska gashan, yani nafsadaada kale inaad cafin kartid, anyway xaalad walba aad nafsadaada cafin kartid. Sidoo kaleeto haddaad qof kale qaladka ka gashayn, inaad qofkii qaladka aad cafis weydiisan kartid. Cidda kale tahayna waxa weeyaan Ilaahi subxaana watacaala inaad qaladkii aad ka gashay ama maaragtay xaaladii aad gashay, haddii maaragtay ay ahayd xaalad dembi camala, inaad Ilaahay ula laabin kartid oo dhihi kartid: Ilaahi subxana watacaala, qaladkaas baan galay, adoonkaaga daciifka ah baan ahay, qaladkaas baa iga dhacay, Ilaah waxaan kaa maaragtay tooba iyo maaragtay dembi dhaaf weydiisanaya dembigii ama qaladka iga dhacay. Laakiin badankeen dadka waxaynu sameynaa, dadka inagu hareereysan iyo deegaanka iyo maaragtay dhaqanka baynu u lug xirannahayo, qaladkaba uma aragno inuu yahay qalad, ama waxyaabaha aan galayno uma aragno inay yihiin waxyaaba ka dhexeeya qofka iyo Ilaahay inay ka dhexeeyaan, ama qofka ama iyo qofka uu ku maaragtay qaldamay inuu ka dhexeeyo uma maleeyaan. Hadduu qofku qalad galo, bulshada maxay kaa oranaysaa? Maxaa lagu lahaa? Maxaa lagaa sheegay? Maxaa gadaashaada ka dhacay? Maxaa hortaada ka dhacay? Wuu qofka ku mashquulsan yahay. May, ha ku mashquulin. Haddii uu qalad u dhaco ama qalad uu kaa dhaco, intaad qol madow isku soo xirtay miyaad leedahay dadki waan ka go'ayo, dadkii wejiga ma siin karo, dadkii ma hortagi karo, dadkii dadkii dadkii? Qaladka haddaad uu dhacay ood adigu kasoo laabatay ood adigu doonaysid inaad nafsadaada boog cusub iyo baal cusub oo qurux badan oo wanaag badan oo maaragtay waxqabad leh oo kasoo laabasho leh oo qurux badan aad u furto, waad u furi kartaa adiga oon eegeynin dadka iyo qancintooda iyo waxay kaa dhahayaan. Isla jeerkaasna waxaad u laaban kartaa Ilaahay oo qaladka wuu dhacay, wuuna iga dhacay, ma qaldamana dee waa Ilaahay. Adduunka cidaan qaldamin ma jirto, cidaan qaldamin ma jirto. Ilaahu qaladka iga dhacay waxaan diyaar u ahaa inaan kasoo laabto baal cusub oo qurux badan inaan furto. Ilaahu qaladka iga cafi. Markaas uma baahnid marka in qaladkii, yani darsigaasna waan ka bartay oo qaladkii igu dhacay waxaan ka bartay darsigaas, ma doonaya qaladkaas qalad lamid inuu iga dhaco ama igu dhaco ama aan anigu geysto, ma doonayo. Markaas waxaad isku dayaysaa marka inaad furato baal qurux badan oo maaragtay wanaagsan. Ka waran marka haddii aad ka fikirto, aad u fiirsato, ood maaragtay aad halkaas aad la murugeysanaato qaladka aad adigu nafsadaada ka raaligelisay, ood isla hadashay, ood u fikirtay oo suu kaaga dhacay iyo maaragtay waxyaabihii sababay iyo sida aad gadaal uga digtoonaan karto aad ka fikirtay, Ilaahaygii ku untay iyo rabbigaana aad kala hadashay, aad ka fikirto dadka insaankii waxyaabaha ay ku leeyihiin. Sideedana waxaad ogaataa qaladaadka lama soo celiyo. Waxay dhacay way dhaceen, xaaladii tagtay way tagtay, wixii kaasoo dhacay way kaasoo dhaceen. Hal sano ka hor, 2 sano ka hor, toddobaad ka hor, bil ka hor, saacad ka hor, minute ka hor, ereyga hadda saacadda intaad maaragtay ereyga saas markaad u tiri wuu tegay, bes wuu tegay. Marka ka fikirka qaladaadku mararka qaar way wanaagsan yihiin oo maaha waxun oo lagu leeyahay qalad hadduu kaa dhaco ha ka fikirin, dib ha u eegin, hore u soco. May, qalad markuu kaa dhaco waad ka fikiraysaa, waxaas baa dhacay, maxaa qaldamay, xaggee wax maaragtay salaadu iska qaban weyday, halkey sirtu ka quruntay baad isleedahay moogta. Waad eegaysaa marka wax baad u fiirsanaysaa. Waa wax adiga rabbigaa idinkala dhexeeyo dembi dhaaf baad weydiisatay. Waa wax adiga iyo nafsadaada idinkala dhexeeyo nafsadaada cafis weydiisatay iyo raaligelin. Waa wax adiga qof kale oo insaana idin dhex maray oo qofkii kale cafis weydiisatay ama adigu cafisay hadduu asagu qofku kugu qaldamay. Wax kale ma jiraan. Yacni marka intii maaragtay qaladaadka haddaad qalad gashay, weligaa ha u ogolaan nafsadaada qaladka aad gashay inuu ku celiyo. Mida kale, qaladka aad gashay waxaa jirta nolosha qofku way ballaaran tahay, nolosha qofku way weyn tahay. Haddaad meel qalad ka gashay oo noloshaada dhan aad qalad ka gashay, waxaa jira dhan badan ood saxday, ood wanaajisay, ood maaragtay ku wanaagsan tahay, ood ku cisaysan tahay, ood ku sharfan tahay, ood ku karaamaysan tahay. Marka haddii aad isku dayda ka waran in qaladkii kaa dhacay ee yarka ahaa ee laga yaabo inuu aad aadba basiid u yahay, uu aad u yaryahay, ama maaragtay siduu doonaba ha ahaada xajmiga qaladkaasi, aad noloshaadii kale ee dabeecad wanaag ee maaragtay qurux iyo galgacal iyo raxmad ee badnayd ee Ilaahay ku siiyey, fursadihii dhalinyarnimo ee Ilaahay ku siiyey, aad qol u geliso, aad kusoo xidho, ood quful handaraaba ku saarto, ood qufulkana ku qorto qaladaadkii hore. Noloshaada quful qol intaad ku xidho maaragtay quruxdaada iyo wanaagaaga iyo galgacalkaaga iyo qofnimadaada iyo sharafkaaga iyo karamkaaga iyo cisigaaga, intaad qol iskugu geysad qol ku xirto, handaraab iyo qufulna korka ha ka saarno, ha ku qorin qaladaadkii hore. Qaladaadkii hore waa hal ama labo ka mid ah noloshaada. Noloshaada baalasha badan ee buugga ah ee maaragtay baaxadda weyn in yaroo ka mida weeyaan. Inta yar ama waa mid adiga iyo qof idinka dhexaysa, ama waa mid adiga iyo rabbiga idinka dhexaysa, ama waa mid adiga iyo nafsadaada idinka dhexaysa. Waa wax la xallin karo ood maaragtay qof intaad u tagta dhihi karta hebel iyo hebel qaladkaas baan kaa galay, cafis baan ku weydiisanaya, ama qaladkaas iyo qaladkaas buu hebel ama heblaayo iga gashayoo cafis bay xaggiga ka yihiin, ama nafsadayda iyo qaladkaas iyo qaladkaas baan kaa galay ama adiga gasho, cafis baan kaa ahay ama cafis baan ku weydiisanaya nafsadaydii. Iyo midda rabbigaaga ku uumay naxariista iyo galgacalka badanaa ee maaragtay addoommadiisa u dhimrinta badnaa, intaad ula tagto aad tiraahdo yaa rab waxaan kaa galay dembigaas, waanaan kaa dambi dhaaf weydiisanaya. Haddaba mawduuceena maanta wuxuu maaragtay daaranaa in qaladka iyo gafafkii hore ee nolosha soo dhacay aadan noloshaada iyo qofnimadaada aadan ku qiimeynin, laakiin aad ka barato darsi iyo cashar aad ka dhigato, aad ka barato. Waxaan idinkaga tagayaa kama dambeystii waxa weeyaan, waxaad ogaataa inaadan soo celin karin waxyaabihii tagay, dhacdooyinkii tagay, hadalkii tagay, ficiladii kaa dhacay inaadan soo celin karin. Waxa keliya aad sameyn kartana ay tahay inaad ka barato cashar, aad ka barato, aanad kasii socoto oo noloshaada sii wadato. Waxaan rajeynayaa inaad mawduuca wax ka fahanteen. Salaamu calaykum.